Soomaaliya Allah u gargaaro, cadowgeeda Allah qabto, ayagana Allah walaaleeyo. Walaalahan Falastiiniinta Allah u gargaaro, cadowga Allah ka qabto, guul degdega Allah siiyo. Kubadda dhalinyarada markay ciyaarayaan, lambar 8 iyo lambar 10 maxay kala yihiin? Hal gool may wada dhalinayaan. Marka wadaadada kuna 10 uu wataa, kuna 8 uu wataa, kuna 9 uu wataa, qibladaasay ku wada tukadaane, isdagaalkooda wax weyn ha u qaadanina. Waa hal koox, waa hal tiim, bas funaanada le lambarada loo kala duwan. Waa takhasusaad. Mid wuxuu ku takhasusay tafsiirka, mid wuxuu ku takhasusay xadiidka, mid wuxuu ku takhasusay caqiidada, mid wuxuu ku takhasusay takhasusaadka la ixtiraamo. Laakiin islaam ma yihiin mise ma aha, halkaa ma wada taagno. Huwa samaakum almuslimiin, Ilahay muslimiin idinku magacaabay, taasaana inagu wada filan inagoo dhanba. Maxamed uu soo gal, maxaad u socotaa? Masaajidaan u socdaa, waan isla tukanaynaa. Magacyo kala duwanaanshuhu ood qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyn. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah qof hadduu mar uu leeyahay, wixii kale oo takhasusaada iyo kale alxamdu. Maanta waxaaba taaganba qof laa ilaha illa allah maxamadu rasul aan dhahaynin, intuuna magaceenu tirmin, intaan dib isu muraajacayno wixii inaga inaga dhexeeya aan si tartiiba u xallisanno, si geeska Afrika islaamnimadii taariikh dheer aan ku lahayn aan xooggeeda u sii hayno. Culimmadeenna hore ahlu khayrka ah oo ayadoo isticmaar uu joogo oo kaniisado ay dhisan yihiin dadka ka hor istaagay inay kiristaan noqdaan, wasiilooyin badanna isticmaalay. Innagaa maanta waxaa laynaga rabaa meesha aan marayno inaan diinta dadka ku hayno. Weliba hadda way ka sii darto, dadka bannaanka inooga baxay waxay leeyihin heerka la soo gaaray. Waxaan islahayn hadda dadka meesha ku dhashay annagaa kuwii tegeebaa yaaba joogaba waan celcelin karnaa, laakiin kuwaas meesha ku dhashay markay kuwo kale sii dhalaan oo kuwo kale ay sii dhalaan say noqon doonaan? Wakhtiyaa la siinayaa. Dhibaatada haysatan waad ogtihiin, akhlaaq xumada heer waxaa la gaaray in la isguursado rag iyo rag inay isguursadaan ama dumar iyo dumar inay isguursadaan in caadi laga dhigo, oo kuwa Soomaali ah ay haddaba la taagan yihiin saasaan nahay na ogaada, halkaasaa la soo gaaray. Marka culimmada waxaa saaran marka intaan ku murmayno hadda innaga masaa'il yar yar ah oo furuuca muslimnimada dhexdeeda ah wax ka darana imaadaye, intaan dib isaga dhiganno aan ummaddeenna saan islaamka ugu hayn lahayn. Sida xadiidkaan akhrinayn jimcihii hore aan lahaa, war haddii dadka laga helo asaasiyaadka islaamka oo salaadda ay tukadaan oy soomaan oo zakada iska bixiyaan oo intii yani asaasiyaadka laga helo, intaa haddii aan ku guulaysano waa waxweyne. Intaasaan ugu celcelin lahayn aan iska kaashanno. Amaa furuucda iyo takhasuska iyo masalooyinka la isku haysto kuwaas ha loo daayo majaalisteeda, jaamacadaheeda, goobaha takhasuska u leh oo aqwaasha culammada iyo muqaaranatu ladyaan iyo fiqh lmuqaaran meelaha lagu barto, kuwaa ha loo daayo. Laakiin caamatu naas, dadka bannaanka jooga, sidii ninkii reer baadiyaha nabiga u imaaday ee yidhi maxaa layga rabaa? Salaadaa lagaa rabaa. Maxaa kale laga rabaa? Soonaa lagaa rabaa oo waajiba. Maxaa kale laga rabaa? Zakaa lagaa rabaa. Intuu dhaqaaqa wuxuu wallaahi intaa la ii sheegay inaanan waxna ku daraynin waxna ka dhimaynin. Markaasna wuxuu ku yidhi aflaxa in sadaqa. Intaa haddii laga helo wuu guulaystay. Marka dad intaa ay ku filan tahay, masaa'il takhasus u baahan yaynan ku wareerinin. Marka waxaa rabaa in si tartiibadka wax loogu sheego, la walaaleeyo cadaawada dhexdeenna eh dadka qaar ay u haystaan wadaadadii waxay kala yihiin kooxdaas iyo kooxdaas. Kooxdii kooxda lagu sheegay waxba maaha, waa islaamka dhexdiisa. Kubadda dhalinyarada markay ciyaarayaan, lambar 8 iyo lambar 10 maxay kala yihiin? Hal gool may wada dhalinayaan. Marka wadaadada kuna 10 uu wataa, kuna 8 uu wataa, kuna 9 uu wataa, qibladaasay ku wada tukadaane, isdagaalkooda wax weyn ha u qaadanina. Waa hal koox, waa hal tiim, bas funaanada le lambarada loo kala duwan. Waa takhasusaad. Mid wuxuu ku takhasusay tafsiirka, mid wuxuu ku takhasusay xadiidka, mid wuxuu ku takhasusay caqiidada, mid wuxuu ku takhasusay takhasusaadka la ixtiraamo. Laakiin islaam ma yihiin mise ma aha, halkaa ma wada taagno. Huwa samaakum almuslimiin, Ilahay muslimiin idinku magacaabay, taasaana inagu wada filan inagoo dhanba. Amaa taas wuxuu hoos uga ah dhib male. Taas haddaad masaajidka soo gasho magacaa lagugu yeeraayo, intan meeqaa magacaa kala leedihiin? Koo Cali ala dhahaa, koo Axmed ala dhahaa, koo Jaamac ala dhahaa, koo Geedi ala dhahaa. Kuwa hadduu albaabkiisaa ka war oo yidhaahdo waxaa geli kara masaajidka oo keli ah qofkii Cali la dhaho, adi magacaa Cali ma Cali ma dhaho, Maxamed ala dhaha, waa noqone ma ah. Maxamed uu soo gal, maxaad u socotaa? Masaajidaan u socdaa, waan isla tukanaynaa. Magacyo kala duwanaanshuhu ood qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyn. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah qof hadduu mar uu leeyahay, wixii kale oo takhasusaada iyo kale alxamdu. Maanta waxaaba taaganba qof laa ilaha illa allah maxamadu rasul aan dhahaynin, nabigii ogolayn, tawxiidka ogolayn, islaamnimo ogolayn, muslimiinta laynaaya ayaaba joogaba. Adiga marka oo muslima, walaalka oo muslima, almuslimu kitaabkiina waa la akhrina uga wada, almuslimu muslimka hee akhulmuslim, muslim kale walaalkiis waaye uu leeyahay. Xoogaa marka xagga lena feeruu ku dhufanaa, war soo adii hadda lama almuslim akhulmuslim walaalaa nahay, maxaa kugu dhacay?
Marka wixii waxaa rabaa in la dabaqaa la rabaa oo muslimiintu inay walaalo yihiin si ficil ah loo rumeeyo, loogu dhaqmo. Adaa mahadsan. Ilahay tawfiiqda ina waafajiyo ummadda, Allah u gargaaro Soomaaliya, Allah u gargaaro cadowgeeda, Allah qabto ayagana, Allah walaaleeyo walaalahan Falastiiniinta, Allah u gargaaro cadowga, Allah ka qabto, guul degdega Allah siiyo.